Kaalaya ninkan Yahuudiga, bal ila fiirshay videogan ee raba in uu dembi madaxa u geliyo oo uu shirqoolo dadkaas masaakiinta. Madaxweyne Donald Trump oo 48 saac marka lagu qabtay dowladda Iiraan. Dhaxal sugaha dowladda Sacuudiga Carabiga oo meel fagaara hadal culus lagu tuuray, ninkii ku tuurayna talow maxaa lagu sameeyey? Qodob kale waxaan ku filin doonaa dowladda Imaaraadka oo laleeyahay culays iyo khasaare weyn baa kasoo gaaray dagaalkan Iiraan. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa dowladda Israa'iil iyo Maraykanka oo beegsaday ilaa lix warshadood, warshadaha petrochemicalska ee Iiraan, iyo Israa'iil oo beegsatay meelo ka tirsan dalkaasi Lebnan, iyo Xisbullah oo runtii weerar adag ku qaaday ciidamada Israa'iil, iyo qodobo kale. Bal si deg dega u dulmari doonaa. Intaa ka horeysa, fadlan videoga la wadaag asxaabta, share ku dhuf, like ha ka iloobin, inagu soo bir subscribe fadlan haddaad cusub tahay. Wixii tan ay tusaalaan hoos inoogu reeb adiga oo mahadsan. Yacni pilotkii Maraykanka diyaaraddii lasoo riday ee lahaa F-35, qaarna waxay leeyihin waa F-15, laakiin 35 baa loo badinayaa sida Iiraan ay sheeganayso. Pilotadii mid baan la helay baa laleeyahay. Haddii F-15 tahay, laba pilot bay noqonayaan oo hal seat bay leedahay, hal kursi. Haddii F-35 na hal seat bay leedahay, hal kursi, oo hal pilot baa wada kulle. Calaa kulli xaal, pilotka maqan ayaa la leeyahay wuxuu bedeli karaa siyaasadii dagaalkii Maraykanka oo awalba ahayd siyaasad jahawareyna. Waa siyaasadii maaragtay Donald Trump soo walba kusoo kici jiray, yah la oran jiray Qadaafi, Mucamar Qadaafi, madaxweyne hore Libiya la oran jiray, soo walba waxbuu kusoo kici jiray oo dowladdiisa ku wareeri jirtay runtii. Ya nin plan maalba la imanayo cusub. Marka waxaa laleeyahay ninkan qabsashihiisa la qabtay, fadeexadda iyo wejigabaxa iyo cabsida ka dhalatay awood maamulka Donald Trump amay dagaalka dib uga gurtaan. Qaar kalena waxay leeyihiin diyaaradihii shalay ninka raadinayay, labada helicopter iyo diyaaradii kale ee batroolka shidaalka u waday oo la arkay Central Iran in ay iska wareegayaan, waxay doonaan sameynayaan, taasaaba dhiirigelin u ah Maraykanka inuu hadda isku abaabuloba inuu ciidamo soo diro, mar haddii meelo badan oo Iiraan ka tirsan, siba qeybaha xuduudaho kale, aan difaac cirku oona si fiican uga shaqeynin. Laakiin waxay ilowsan yihiin bilata damanka dadka saa u hadlaya in helikobtaradii ama diyaaradihii kaleba ee gurmadkaaba qaar la riday oo diyaaradihii Iiraan ee dagaalka la kiciyey moogta. Marka waxba ka bedeli doonaa mase wax kama bedeli doonaa, waa arki doonaa. Bal ninkaa qabsashiisa, ninkaa pilotka la qabtay Maraykanka inay wax ka bedeshiyo haddii kale waanu u joognaa, waa arki doonaa. Imaaraadka oo laleeyahay runtii khasaare weyn baa ka soo gaaray dagaalkan maaragtay Iiraan lagu qaaday, oo maalinka maanta keliya yacni waxaa lagu soo ganay misaalo fara badan, sawaariikho badan baa maanta keliya maaragtay lagu soo gamay dowladdaasi maaragtay Imaaraadka. Waxaa leeyahay ilaa 23 missiles ayaa Iiraan kusoo gantay. Xagga kale ilaa iyo dhowr iyo konton, 56 diyaaradahan droneska ee dhahan ee bilaa pilotka ayaa lagu soo gamay xaggooda loo soo diray. Markaas leeda waa ka hortegnay. Wadiga arkay Imaaraadka, siiba Dubay, magaaladii halbowlaha u ahayd dhaqaalaha yacni Khaliijka oo dhan ee caalamka o dhan lasaga yimid, meeshii bilaa cashuurta ahayd ee deganaanshaha ee quruxda iyo yaa meeshii waxay noqotay bahalgaleen cidlo. Dowladdii Imaaraadkana waxa ka daalay nafta ayaa hayso, wax walba isku daysa bal in ay ka hortagto khasaaraha weyn ee xataa dagaalku hadduu istaago ee adkaanayso dadkii in la soo celiyo shirkadihii caalamiga ahaa ee halkaas maarata dhigtay, baruusiga dhigtay ee laleeyahay hadda dib dambe loo soo celiyo. Marka khasaaraha ugu weyn Khaliijku waxa uu ku dhacay dowladda Imaaraadka oo la oran karo waa cuqubadii maarata ka soo gaartay wixii Suudaan iyo Yaman iyo ka sameynayay moogtahay, Libiya iyo wadamo badan oo Islaama moogtahay, iyo Falastiin dabcan oo Israel garab taagan yihiin. Maalinka maantana maqaalkan arkay hadhow aan maaragtay idiin soo gudbin doonaa oo ka sheekeynaya fadeexaddii in Imaaraadku uu shirkadan u samaystayba koox dhanba yaa oo Maraykana oo dadka Yaman maarata yacni siyaasiyiinta toogan jiray. Dadkii toogan jiray baa hadda iyaga la haystaa, iyagiiba hadda hadduu yidhi Imaaraadka malaayiin lacaga nagu siin jiray in aan dadkaasi khaarijinna mogtahay. Taasina bal barnaamij kale ka samayn doonaa insha Allah. Israa'iil oo ataagday qodobka saddexaad, waxay ataag garaysay ilaa Israa'iil iyo Maraykanku lix warshadood baa lagu leeyahay Khoostaan ku taalla koonfurta dalkaasi ma arta Iiraan. Mid waxay ku taallaa warshadahaasi meelaha yacni nuclearka Iiraan, meesha dhaha Bushra may dhan aqaan, gobolka dhahan Khuzestan weeyaan, waana meesha dhahan Bushra ee nuclear ah, waa goob nuclear Iiraan. Lix yacni warshadaha kiimikada Iiraan ayay weerareen Israel. Waxa weeyaan Ilihii dhaqaalaha ee Iiraan, kaabayaashii welihii arkay shalayna maarta, buundooyinkii, bridgeski. Waxaa la rabaa Iiraan dagaalka bacdi in ay kasoo kaban weyso sanado fara badan, laakiin Iiraan runtii caqliba dagaalka ku wadaa, waan dagaal lagu qasbay oo hadda lacag badan bay ka sameynaysaa shidaalka hadda wadeerka iyo marinka maarata la maraya, oo markii lacag badan ka qaadaysaa dowladihii la heshiisay hoos ahaan Maraykankii, bal maaragtay laga maarmayba wadamadii reer galbeedka iyo Jabaan, cid walbaba Iiraan ay toos ugu xidhatay amase usoo dhex marayso wadamada Cumaan iyo Bakistan iyo Turkida maarata. Qodob kale aan gudubno. Gabadhii prime ministerka ahayd dalkaas Talyaaniga ayaa waxay joogtay magaalada Dooxa oo hadda ka ambabaxda lagu leeyahay Dooxa, oo markaa ka hadlaysa gaaskii bal Qatar sida loo heli lahaa. Yaa Qatar runtii dhirbaxa weyn baa dagaalka soo gaaray, dhaawac weynna uu soo gaaray warshadaheedii gaaska ilaa 17% meesha ka baxeen marka misra lala helay Iiraan la heshay. Marka waxaa leeyahay Talyaaniga oo ruhaantii aada ugu xiraa maalkaas gaaskaas Qatar iyo gaas kaloo ka keenaan Maraykanka, hadda halkee gaas ka helaysaa? Ballanqaadyaa la sameeyey, laakiin waxaa laleeyahay bal gaaska Qatar lagama maarmo, waa in bal isku dayaa bal mar kale in wado loo helo oo lasoo mariyaa. Faransiisku si ula heshiiyey oo kale maarata Iiraan hoos ahaan, Jabaanna waxaa laleeyahay ula heshiiyey, Talyaaniguna hoos bara inuu la heshiiyey Iiraan bay la tahay xoogooda u tuuro oo bahladooda loo soo mariya. Yah, mise waxay dib ugu noqon doonaan Talyaaniga Ruushka oo berigii batrool badan kasoo qaadan jireen? Ma kuwii dib ugu noqon doonaan? Ilaa Ruushka waa la fasaxay batroolkiisa, Maraykanka fasaxay. Ya makaasuu dib ugu noqon doonaan? Waa su-aal meesha taal. Laakiin hadda waxay ku xirnaayeen gaaska Qatar iyo kii Maraykanka iyo gaas ay Algeria ka keenaan. Ya marka wadamada Khaliijka runtii dhaqaale xumo weyn baa soo food saaraya sanadahan soo socda oo dhan maarta. Trump mar kaluu 48 saacad u qabtay maarta, uu leeyahay haddii 48 saac gudahooda lagu furi waayo marinkaas Hormuz, Iiraan si ba'an baan u weeraray leeyahay. Ninkan waxbuu qorsheynaya kolley, yaa qorshihiisuna badana waa surprise. Hadda korsa aragnay, yacni waa kaga nixiyaa un Iiraan laba jeer iyagoo wadahadalle ku jiraan ayuu kaga nixiyey. Ya marka lagu dhaho marar badan waxaasan sameynaya, waxaan sameynaya, waxaan sameynaya, macnaheedu maaha marka dambe inaad dhayal soo tira waa iska hadlaya. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu soo celinayaba inaad tihiinba tactic, xeelad tahay oo la rabo inaad dhigato. Inaad doqonnima ku hayd weliba mar labaadkii inay aaminaan. Yaa marka labaad weerar lagu soo qaaday, weerarkan dagaalka hadda socda markuu bilowday 28-ka February, doqonnima ahayd hogaamiyaashoodoo dhanba inay isdhigtaan oo meel fagaaraha laga helo. Laakiin maxaa ka raacay Maraykanka? Yaa arrintaasi fadeexadda ka raacday ilaa maalinka maanta maarta waa iska dhaqi laayihin. Marka fiirin doonaa bal maalinimada maarata Isniinta wixii ka dambeeyay hadduu odaygaasi White House-ka joogay waalan ee maaragtay Trump uu wax cusub keeno iyo in kale. Xisbullah ruhaantii weerar ba'an bay qaad waa tuwana. Xisbullah waa tara says it targets Israelis Golani Brigade yeah headquarters. Waxaa runtii guutada ay dhahaan ciidamada maarata Golani qaybta dhahaan guutadaas ayay ruhaantii Xisbullah weerartay. Weli weerar ba'an, yani sawaariikhi iyo misaal, yani mudda ganaacis isdaba jooga arrintan iyo xooggan maarata ciidan ay la soo baxday, cartanka Xisbullah la soo baxday. Waxaa cad Xisbullah inay dib u soo noolaatay muddadii aamusnaynta in ay ishagaajinaysay oo dib u habeyn isku waday. Yani Xisbullah waxaa la yidhi siduu hogaamiyaheedii cajiibka Xasan Nasrullah oo 2024 ka dhintay, khalaas baa la yidhi, waa baaba'day. Laakiin hadda waxaa ka cad weerarada iyo dagaalkan hadda socda isbuucyada lasoo dhaafay, Xisbullah waa in ay soo noqotay, soo laba kacaynayso. Ya bal aan fiirina Xuutiguna wuxuu la yimaada meesha. Xisbullah laf dhuuna gasho noqotay Israel. Marka halkaas waxaad ka arkaysaan videogaas Israel markay ku dhufatay burjigaas Ishimeele dhahaan ee ku yaala maartay oo xaafad ku taalla maartay Lebnaan, Beirut bay ku taalla la tahay Tyre District. Bal amiirkii fiiriya Sacuudiga, ninkii Maxamed bin Salmaan muxuu ahaa Al Sacuudi ee sugaya aabihii hadduu Salmaan dhinto ninkii dhexlayay Maxamed, oo haddana waddanka iska maamushaba oo dad yani fagaaraha ma fahante dadka laisugu yeeraa, markaasuu marmar salaama dadkii soo salaamayo, marba qof maarta gacanta qaadayo oo la hadlaya, ayuunbaa ninkan kelmado adag mar keliya kaga naxsaday ninkii. Ya waa kana Amiir Maxamed, maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi Israa'iil maaha aabbaha, Israa'iil aabbaha ma aha ee jooji yani Ammaantan aad Yuhuudda ammaanaysa, nacamlayntan yani Yuhuudda aad u nacamlaynayso, jooji, ayuu ku yidhi. Ammaantii nacamlaynta aad Israel u samaynayso yaa naxadin bay ku noqotay. Yacni dad ammaano oo maaragtay ilaah cimrigaaga ha dheereey, si fiican wax u wadaa iyo halkaa kasii hay iyo waxaas ayuu bartay. Dadka ilaa nooc walba iskaga dhex jira bogta layaabatin le male. Mar keliya ninka kaga dhaxsada hadalkaas, videogii wuxuu noqday video hit uu noqdo da meel walba gaaray hadda oo dadku dhan. Markuu intaa yidhi, isla markii waa la dhuftay ninkii, nimankii amniga u dhufta. Ilaah baa og baa lagu leeyahay ninkii meel alla meel ku dambeeya. Yani se yaa ku oran karaba kelmad? Yani meesha dee wax dimuqraadiyad iyo wax mataqaana xorriyat alqowl iyo waxba yani ma jiraan. Qofka kelmad laguma soo celin karo. Amiirka waxaad moodaaba ilaah inay sheeganayaanba, macaad Allah. Laakiin arrintaasaa naxdin ku noqonaysa. Hadda kabacdi waxaa laga yaababa xataa dadka lasoo xulaya ee meesha imanaya inay noqdaan dad xulkii caadiga maa xul kale noqdaan, aad loo sii baaray, taariikhdooda la baaray. Kelmadda yara suuqa gashay hadda yaa maartay ceeb ku aba amiirkii oo hadalaas lagu tuuray oo qofkiina haddana la dhufanaya mogta. Isla markii waa la dhufto, arkaysaa dee waa lala boodayba ninkii. Qodob kale waxaan ku fiirinaynaa mudaharaad ka dhacay magaaladaasi Brussels ee dalkaasi Belgium oo lagaga soo horjeedo sharcigii maanta dhaweyd maaragtay baarlamaanka dalkaasi Israel la ansixiyey ee la lahaa dadka Falastiinta dembiyada qaarkood lagu qabto ha la daldalo, ha la dilo. Waa ka Brussels ka dhacaya mudaharaadkaasi, meelo fara badan baa caalamka ka dhacay, dadku ay muujinayaan shucuurtooda. Laakiin ma su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, war laba jeerba sharcigan sharci la-aantiisba Israel ruqsa hoosataa, cid ruqsa uga baahanta bale dadku waa iska dishaa. 2 sano jarjar arkaynay habeenii maalin garaacayso leynaysa ilaa maalinka maanta garaacda oo laysar. Marka maxay sharci uga baahan tahay? Sharcigan waxa weeyaan waa marhabaabin caalamka la marhabaabinayo, laga dhigayo dowladda Israa'iil dowlad sharciya ku shaqaysa oo waxba iska dilin, oo haddii u baahanta in wax disho ma arti baarlamaanka lasoo ansixinayo, lasoo baarayo, laga doodayo, laga baaraandegayo. Waa waxaas weeye, waa suuqgeyn, waa marketing, waa international relations, waa PR, public relations weeyaan, ee ma aha wax maarta xaqiiqa. Hadday nolosha ama nafta qofka Falastiiniga qiimo ugu joogto dowladda Israel, sidaaba uma gasheen 2 san lasoo dhaaftay burburka iyo baaba iyo qaxa iyo gaajaysiinta iyo maarta iyo bahdilka kuma haysan joogtada ah. Marka dadka mudaharaadaya waxay malaha ogeyn waxaan inay iska tahay maarta yacni hadday doonaan maalin keliya wax alla waxa ku jira jeelasha maalin keliya way daldali karaan, cid wax weydiinaysana male, sidii ku hore waxba loo weydiinba. Laakiin way iman doontaa maalin laga wada xisaabtamo, adduunyada ayay iman doontaa intaan qiyaamo la gaarinba. Warba ninkan Yuhuudigan kusoo gunaanada mogtahay, annaga ku jirno arrimaha Israa'iil. Ninkan Yuhuudiga magaaladaasi joogaa Nice ee dalka France, qolo taageerta Falastiin ama ka xun waxaa dadka Falastiin ee Gaza dhulka lagu hayo oo mudaharaadaysa, oo laga yaaba malaha arrintan hadda ka sheekeynaya sharciga cusub ee maarata laga ansixiyey baarlamaanka Israel ka soo horjeeda, ayuu qoladaasu maagay, uu u yimid, uu qashaadayey mogtahay mudaharaadkoodii. Mar alla markii uu arkay booliiskii waxa ayuu dhinac u boodayba sida in wax lagu dhuftoo kale. Markaasuu meel qabsado qayliyey, saad arkaysaan, halkaa isku tuuro oo nimankii booliiska u tegayo uu leeyahay dadkan yani si dembi loogu sameeyo. Waxay dhahaan antisemitic attack, yuhuud naceebka, weerarada yuhuudda maarta dhinaca ka ah yuhuud naceebka in meesha nimanka lagu shaabadayay iyo qolooyinka meesha mudaharaadaya oo dabcan muslimiin keliya maa, gaali cid walba isugu jirta mogtay, dadaan diin ba aaminsanaynba. Bal fiiriya, bal u shirqoolay ninka mu'aamaraadka suu raba dembi inuu madaxa ugu geliyo. Yacni ninkii ay dadkii dileen ay dhibaateeyeen dadka dhaa xataa bal waxaan ka daaya, war sida si maahe, ayay rabaan iyagana inay sii dhibaateeyaan. Shirqool iyo mu'aamaraad joogtaa oo dhinaca ka yani ummadaha kale ayay wadaan. Khiyaar baa intaas kusoo gabagabeynaya videoga. La sii shargaya asxaabtaada, like saar, nagu soo bir haddaad cusub tahay, commentiga hoos inagu qor adiga oo mahadsan. Xayaakum.